Mire Rooble waa mid ka mid ah odayaasha degan magaalada Hargeysa. Waxa uu baaq dheer u dirayaa bulshada deegaanku ka soo jeedo, waxaana ugu baaqay in ay gacan weyn ay ka siiyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha gurigan oo ka qabyoobay, islamarkaana ay dibadyaal ay ka yihiin 10 ciyaalow dhalay. Mire Rooble ayaa waxa uu sheegay in xaaladda hadda lagu jiro ee kaneecada iyo weliba dhaxantu ay ciyaalkiisii ay dibadda ka yaalaan.
Waa halkan joogno waa gurigii Mire Rooble Xasan Cigaal. Waxaan gurigan bilownay kadib markii ay bulashii dumeen, waxaanu bilownay dhowr sano ka hor. Marka waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, hadday tahay kuwii sawirada, hadday tahay ardaydii, hadday tahay hagbado iyo wixii ay gashay haddii aan la idmeeyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa qoladii reer Cigaal Cismaan ee berigii noo dhaweyd noo soo dirtay 2260-ka doolar. Waxay noqdeen 11 cisho ayay noqdeen, 11 cisho servicekoodii bay noqdeen. Maalin walba 200 ayaa lasoo sarrifayey, gacantii ayaa waxay noqotay waxaan la garanayn. Marka waa idinka arkaya, waxaa ka maqan jiingadii iyo looxii baa ka maqan iyo quruxdii iyo wixii kaloo dhan. Waxaa markaa laga maarmi waayey yaa u maqan markaa gurigan weeyaan, yaa u maqan 6 bilood imika guriga waxba lagama maqan, lagama qaban. Waxaa helay roobkii oo kaa wada dildilaacay, waa idinka arkaya, dilaac midhan buu keenay. 6 bilood waxba lagama qaban. Aamusnaantii markaa waxay keentay waxaanay waxba soo socon, roobka ayaa dumiyey, ayaa duminaya. Markaa waxay noqotay inaan ugu baaqo markaa qoladii haddii aan la idmayo. Maanta arday waxba weydiin maayo, shirkadana waxba weydiin maayo. Waxaan ugu baaqayaa reerkii aan kasoo jeeday. Reerkaan kasoo jeeday waxa weeyaan reerka la yidhahdo Biciide. Biciide waxaan ku leeyahay saddex oday wax waalidi ah, inta kale waalid baan u ahay. Ilaa awo afraad ayaa soconaya, ilaa awo afraad ayaan soconaya. Saddex nin ayaan ku ogaa inay nool yihiin oo aniga adeerya. Marka iyaga ayay sugaysaa. Waxay soo kiciyeen laba arrimood: carruurtii oo markaa gidaar cidlaa jiifta, kaneeco iyo haddii la idmayo iyo roob iyo dhaxan ay ku haysato oo aan lasii sugi karayn. Ta kale ay soo kicisay waxa weeyaan markii dadkii intaa ay taageen ee nin waliba oo ka qayb qaatay, ardaydu ka mid tahay, ee jaarku ka mid yahay, cid waliba ka mid tahay, waxay noqotay in la yidhaahdo odayganu miyaanu isagoo abiyeysir lahayn, abiyeysir miyaanu lahayn? Mee macnaa dadkiisii mee miyaanay qaadi karayn intan, miyaanay qaadi karayn? Waay maxay u maqan yihiin? Maxay uga aaminsan yihiin? Maye, maye, dadkii maye, reerkii maye, miyaad cid ka dhalan, cidlaad ka timi, ma abayisirlaa waa tahay? Maxaa dhacay? 6 bilood baan gurigaa waxba laga qaban. Anigu waan daali, jaamacaday haysta, waxbay haysta, haddii aan la idmayo oo tii ugu horreysay ka qalin jabisay maalin dhaweed ka qalin jabisay, ardaygii ugu horreysay maalin dhaweed ka qalin jabisay, qaar ku jiraan secondary, dhowr iyo toban qof, 20 ku dhawaad qof baa halkaa haddii aan la idmayo kaneeco iyo wax waliba ay halkaa haddii aan la ku garaacaya. Marka waxaan ka codsanayaa reerka aan ka dhashay hawshaa wixii ka dhiman inay si degdeg ah usoo dhammaystiraan. Wax la qaadan karo maaha, wax la qaadan karo maaha, wax muslim qaadan karo maaha, wax biniaadan qaadan karo maaha, wax jaar qaadan karo maaha, wax dadka haddii aan la idmiyo aanu jaarka nahay aan loo digna qaadan karo maaha. Waar miyaan ab lahayn, miyaan isir lahayn, miyaan meel ka dhalan? Si degdega waa inay usoo dhammaystiraan arrinkaa. Anigu cid kale waxba weydiin maayo, walaa shirkad, walaa ciyaal iskuul, walaa wax kale, walaa wax kale, walaa wax kale. Reerka aan ka dhashay baan doonaya hawsha inay deg deg u galaan, ama baarlamaan ha ku jiro, kala reebmaya anigu, ama baarlamaan ha ku jiro, ama wasiir ha noqdo, ama madax dhaqameed ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama taajir ha noqdo. Intaasaan doonayaa inay haddii aan la idmayo guriga ay kasoo asturaan, carruurta kasoo asturaan. Dhaxantii baa soo dhacday, kanaacadii baa soo dhacday. Aniga iyo dhowr kuray iyo islaantii baa ka taagan reerka ah. Waxalaale wixii kale way jiifaan. The why markaa, the why, the why, the why, sabab, sabab. Qofku ma geed buu ka yimi? Geed kama imade qofku, dad buu ka yimi, reer buu ka yimi, cid buu ka yimi, buu ka yimi. Qoladii reer Cigaal baan dib u xusayaa, 2260 bay soo direen. 11 casho servicekood bay noqdeen, waxay noqdeen 11 casho servicekood. Waxalaale waxaa kale waa wax islaantu hagbad ka soo gashay, ciyaal iskuul keeneen, jaar keeneen, qof kale oo keenay macruuf oo markii na gartay hawshu markaysay ahayd. Qasab bay ahayd in la dumiyo guriga, buulkaa yar in la dumiyo, buul yar buu ahaa, waa la dumiyey. Laguma jiri kareen, 20 qof kuma jiri kareen, cid walba leh kuma jiri kareen. Macquul baa la doonayaa. Cid kale maanta baaqigaas uma socdo, reerkaasu ku socdaa. Haddii la yidhaahdo reerkaasu ku socdaa, reerkaasu ku socdaa, reerkaasu ku socdaa.